Waxaad degantihiin gobolladii beeraha, waxaanu degannahay gobolladii macdanta iyo khayraadka. Waxaynu isweydaarsan karnaa nolol. Shalay hortaana waan jiray oo 60kii baan dowlad ahaa, maantana waan jiray, laakiin Geeska Afrika oo Somaliland nabadtay oo ictiraafkay saaka haysata oo aan cidna saaka uga abaashanaynin oo hore loo soconayo. Laakiin waxaan leeyahay wax badan baa inaga dhexayn karaa. Ilmaha Muqdisho ka yimaada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland gaadhigiisa iyo plate numberkiisu ku iman karaa. Waxaan kaala shaqayn karaa ammaanka, waxaan kaala shaqayn karaa securityga, laakiin national ID-ga ayaad ku imanaysaa. Ma rabno Somaliland oo la ictiraafay inay ciidan military ah ay xuduudaha fadhiyaan, laakiin waxaanu rabnaa demilitarized civilized nation inay deriskayga ka dhisnaato. Waxaanu rabnaa in Belgium iyo Holland say isku yin aynu ahaano laba dowladood, laakiin peaceful ah. Waxaynu rabnaa in wiilashu noolaadaan oo aanay dhiman, oo xadkeenna ay calaamadi ku taallo. Maaha inaynu ciidan isla hor fadhino. Laakiin haddii nalala garan waayo, hubka Israa'iil iyo Maraykan yaallaa lagu ilaalinaya qadiyadda caalamka iyo ta Somalilanderka iyo dantayda shakhsigaaba waan ka dhexeli karaa. Saakana waa aragtaan inaan dherigii lafta kala baxay oon la isu joojinayn. Laakiin waxaan leeyahay wax badan baynu midaysan karnaa. Yay dhib ku noqotay Jabuuti inay dowlad ahaato? Yay dhib ku ahayd Somaliland inay dowladday ahaan jirtay dib ugu noqoto? Waa qof waalan iyo qof qalad loo sheegay. Somaliland waa dowlad, dadna Somalilandna ugu xigtaa, kuwa Jabuuti iyo kuwa Muqdisho waa noogu xigtaan oo wada dhalashadii walaaltinimada dafiri mayno. Midaanu diidanahay oonu dafirayno maaha, laakiin dowladnimadii ummaddana xaqirteen oo dagaalla ku qaateen oo colaada ku qaateen oo aad campaign-na ku qaateen oo aad warqad qorteen oo aad geopolitics iyo foostooyin ku riixdaan habeen iyo maalin. Laakiin saaka foostooyinkii Ilaahay baa socda, dib uga leexa Ilaahay. Foosto samada laga soo riday baa socota. Foostooyinka samada iyo kuwa Ilaahay haddaad ka hor timaado, adiga iyo Ilaahay dagaal baa idinka dhexeeya. 35 sano ay Somaliland noolayd, foosto Soomaaliyeed baanu khaatiyaan ka joogin oo lasoo riixayo, la garaangaranayo, marna bari ka timaada, marna galbeed. Foostooyinkii Ilaahay baa socda. Wuxuu yidhi: "Yamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin." Waxbay mu'aamarayaan, annaguna waanu mu'aamarnaa. Taallaa shaqaysa, khayrulmaakiriin tiisii baa socota. Saaka waa aqoonsaday Jamhuuriyaddii Somaliland, dowladihii dunida ugu powerfulsanaana way aqoonsadeen. Waxaan leeyahay waxayna mideeyaa ayaa ka badan waxayna qaybiyaa. Waxayna qaybiyaa waxaynu laba dowladood. It was fact, laba dowladood baynu ahayn. Maanta ma nihin dowlad, waanu ahayn, laakiin resubmission baanu dhibnay, dib soo noqosho ayaanu caalamka u gudbinay, and they accepted today. Maantay aqbaleen oo ay dunidu tiri: "Ana laf baa igu jirtaa, ana laf baa kugu jirtaa." Marka waxaagii aan xaqirayay een ka sii jeeday ayaan u soo jeestay. Let's do it together, and Somaliland has to move on. Waa inay hore u socoto Somaliland. It has to move on. Waddanka Turkiga magaalada Muqdisho ku nool ee siyaasaddiisa hagaa, safaaradda ugu weyne reer Bani Israa'iil baa ka dhisan. Safaaradda ugu weyn ee reer Bani Israa'iil ayaa ka dhisan, taana la socda. Headquarterka Jaamacadda Carabta ee dalka Qaahira safaaraddii baa ka dhisan. Baybkii shidaalka iyo gaastana way isu dhexeeyaan. Ma fahanteen? Dalka Morocco waxaa ka dhexeeya shidaalkii, noloshii iyo dowladnimadii. Labadii safaaradoodna way isu furayeen. Maxaa Soomaaliya Morocco siiyey inay safaarad Israa'iil hayso, Turkina ay hayso, Somalilandna u diidaya? Waxaan la hadlaya walaalaha reer Muqdisho. Waxba laakiin hore usoo dedejin mayno safaaradda. Waxaa ka horeysa ammaanka iyo ciidanka in la ilaaliyo. Somaliland waxay soo dhaweynaysaa caalamka oo dhan. Qadiyadda Falastiin iyo Israa'iilna qayb weyn baanu ka qaadanaynaa si aan u sugno ammaanka labada interest, halkaana aanu heshiis nabadgelya uga dhigi lahayn.
Waxaanu ka shaqaynaynaa peaceka, nabadgelyada. Somalilandna will be the role model. Nidaamkii xeerjajabka iyo guurtida ayaanu ku xalinaynaa qadiyadda soo jireenka ee shucuubta adduunyada iyo shucuubta Carbeedba ay wax ka qaban waayeen, cadho iyo dudmo mooyaane. Taladii qarankan aanu ku dhisnay iyo caqligii baanu ku kordhinaynaa qadiyadda Middle Eastka ah oo reer Bani Israel ay ku heli lahaayeen jamhuuriyadoodoo dhisan oo ammaana, iyo Falastiinna ay ku heli lahayd xaqoodii oo ay ku helaan ammaan. Laakiin macnaheeda ma aha inaanu garab la safanno. La safan mayno ee waanu heshiisiinaynaa. La safan mayno, waanu heshiisiinaynaa. Dib u heshiisiinta Israa'iil iyo Falastiin baanu qayb ka qaadanayna, laakiin raalli kama nihin amni darro, fawdo iyo qalalaaso Geeska Afrika lala soo doonto. Qodobkaasna soo clear maaha. Positionka Somaliland waa kaa. Somaliland positionkeedu waa clear, waa crystal clear. Haddaa maqlashay wadahadallada Falastiin iyo Israa'iilna halkaasaanu ka furaynaa si ay Falastiiniyiintuna nabadgelyo u helaan, inta sharwadayaashana isaga qabtaan, Jamhuuriyadda Israa'iilna ay u hesho peace iyo nabadgelyo walaalaha dariskooda iyo meelaha lagaga soo duuro. Macnaheeda marka annaguna ma nihin. Positionka jamhuuriyadduna waa taa, waa peace, waa peace, waa peace, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Taana caadi ma maqlaysaan? Qaar baa odhanaya Israa'iil waa dowladaha adduunka ugu quwadda badan leh. Taa fahma, intii kalena way raacaysaa say uga dhaadhicsaba. Iyadun baanu iminka daba soconnaan leenahay dalkaana la hadaltee, kaana dee afkaro, EU-da afkaro, America way iswataan, iyada iska daayo, Canadana afkaro, Australiana dee soo afkaro, afkaraa la yidhaha. Laakiin bangiyadan, hay-adahan yani caalamiga oo dhan iyadaa mobilize karaysa, iyadaa hogaamisa. Nimankan hogaamiya dhaqaalaha adduunka dul fadhiya ee bangigan adduunka aasaasay ee farsamooyinkan wada sameeya reer Bani Israel. Israel, it's the key to the world. Waa furaha adduunyadan ee Western society-ga. Ma furto communistka iyo shiiciisanka, laakiin waa furaha to the key Western society. You have to understand. So Somaliland saaka furihii bay heshay, furihii bay heshay, furihii shidaalka heshay, furihii khayraadka heshay, furihii wada noolaanshaha heshay, furihii dowladnimada heshay, furihii maamulka heshay, furihii horsocodka heshay. It's the key. Yani furihii baad soo heshay. Miftaaxina Netanyahu baa sida qab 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 qab. Walaalii doonaya inay nagu dul qufulaan. Walaalayaal, xor baanuna annagu saaka, xor baanuna. Waana maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin sharaf leh, waa maalin la dabaaldego, waa maalin mucaaradnimada halkaa iska dhigtaan oo maxaafid iyo mucaarid aynaan lahayn. Qadiyadda Somaliland, regardless cid kastoo joogto, mucaarid iyo maxaafid ma laha. Anigu mucaaridkan ku jiraa. Eeg, shalayna mucaarid baan ahaa, maantana mucaarid baan, berrina waxa laga yaabaa inaan maxaafid noqdo. Laakiin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, masiiriga iyo qarannimada waa inaad ilaaliso. Shalay mucaarid baan hayo, dowladda dadkii kula taliyey baan ahaa. Yani Borama in dee yani Gadabursi la geeyo iska waayeen beesho. Mucaaridnimada markaad arkayso dalku inuu dumayo waa inaad joojiso. Markaad arkayso in qadiyad weyn oo qarani ay timaado, maxaafid iyo mucaaridna ma laha. Taana iska ilaaliya. Eeg, ma laha, ma laha. Waa fahamtay mar malaynaya. Marka qarannimada, dowladnimada wixii anfacaya. Cabdiraxmaan 4 sano joogaya, kii ka hore intii toddobuu joogay, ka kale uu joogay, waa la tegaya, laakiin qaranku ma tegayo. Waa noloshiinii, waa mustaqbalkiinii. You own it, adiga iskale. Tani waa dhaxalkaagii. Aragtida doonta aaminsano, laakiin Somaliland waa dhaxalkaagii, waa dhaxalkii awowo, waa dhaxalkii awowo. Ninkii keena qadiyadna waa mahadsanyay, shaqadiisiibuu qabta. Waxaan uga mahad celinaynaa inay shaqadoodii qabteen. Cabdiraxmaan Tuur waxaan uga mahad celinaynaa inuu qarankan aabba u ahaayuu keenay, 6 bilood inagaga furtay xun iyo xun ku dhala iyo meydkii laamiyada wadhanayay. Cigaal waxaynu uga mahad celinaynaa inuu ciidamo iyo dowladnimo inoo dhisa. Daahir Riyaale waxaynu uga mahad celinaynaa inuu dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka inoo bilaabay. Siilaanyo waxaynu uga mahad celinaynaa dibudhiska kaabayaashii dhaqaalaha iyo investmentka inuu inoo dhisay. Muuse Biixi Cabdi waxaynu uga mahad celinaynaa inuu inoo abuuray shaqa abuur iyo aabihii doorashooyinka isasaarka iyo dimuqraadiyadda jana qaaday. Ayidhi waxbaa mar israaciya ayaan qarash naga gelinay.
Ee weliba laga maalgeliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkana waxaa uga mahad celinaynaa muftaaxa yarow keena reer Bani Israa'iil ee albaabkii naga furay. Waana timekii dowladda maanta joogtaa iyadoo ay albaabka furi lahayd, waayo hawlihii oo dhan waa lasoo dhameeyey, hawlihii oo dhan waa lasoo dhameeyey. Ha mucaaridna waano saaxiibkay meesha fadhiya een anigu dhisoon dowladdan dhisay ay tahay. Waxaan leeyahay, Winston Churchill wuxuu keenay guushii dagaalkii labaad ee adduunyada. Haddana dee codkii sanduuqii markii la dhigay, shacbigu waa ka codayey. Cabdiraxmaan Tuurna labadii sano looma kordhin, isagoo keenay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo qaaday Jaalle Maxamed Siyaad Barriya Soomaalidii ee yidhi cid kale kuma xormeeyeene, nin dambe lagu odhan maayo xun iyo xun ku dhala. Shirkii Boorame 2 sano maalin looguma daray. Marka siyaasaddu saaxiib joogtaa way leedahay, maalinteedaynu taana iska wada hadli doonaa. Laakiin waxaan kaaga mahad celinayaa inaad yani albaabkaa soo furtay oo aad ilayskaa iyo nuurkaana siisay. Waanu kaaga mahad celinaynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa. Ma aha mid beena, waa mid runa, waa xaqiiq. Maamul xumo iyo waxyaalo fara badan oo jiray ayaanu dhaliilaynay, laakiin qofkii yani wixii wanaagsan waa kugu taageeraynaa. Markaad jar ka dhacaysana waa kula talinaynaa. Shaqadaydu waaba intaa, wixii wanaagsan waa kugu taageeraynaa. Shacbigana waxaan leeyahay, war inteennii mucaaradka ahayd iyo intii muxaafidka ahayd intaba dhammaantiin waa maalin qaran, ixtifaala, dabaaldega, laakiin ha ilaabina in Fiqi uu ka shaqaynayo in kooxa diimeed ina dhex qaadaan oo la yidhaahdo reer Israa'iil halkaasay galeen, xaggaa wareega. Warkaas waa inaynu Israa'iil u gudbino, warkaa waa inaynu America u gudbino, warkaa waa inaynu beesha caalamka u gudbino in kooxo hubsita laynagu abaabulayo. Cid kastoo ina soo doonatana kooxdaasaynu hoosgelin karnaa. Wax fahma si nabadgelyo u helo. Ha markay Israa'iilna ictiraafteen, cilaaqaad la tagno, madaxweynaha iyagu Israa'iil tegay, ayay kooxdaasi waxaa wadaa. Xadka Etoobiya wixii kasoo gala argixiso, xadka Jabuuti wixii nooga soo gala hubsita argixiso, xadka Soomaaliya wixii nooga soo gala argixiso. Wax fahma, ila nabad sugid baan ahay. Shaxda saasaa loo dhiga. Waa fahanteen waan malaynaya. Waa shaambadaynayna dadku, waa Israa'iil diid umaynu odhanaynaa. Marka imika Dhulbahantu haddaa qori noo soo qaataan, Israa'iil diid baa tii. Puntland haddaad aragtida haddaa iska bedesho, Soomaali diid baad, Israa'iil diid baad. Mustafa Cagjar haddaad halkaa waxoogay naga qaban weydo, dadka halkaa hubka soo guranaya wanaan maxaa Israa'iil kugu saliday? Either you are with us or with Israel or with Somaliland or you are against us. Ama waad nala socotaa ama waad naga socotaa. Gala dagaalka, gala jeclaalkaa iska idhaa ha Cerigaaba gala naha Israa'iil wax Cerigaaba Israa'iilintaa ku dabaalanaysa Xiisiya Maydh Garaad Jaamac. Israa'iil baa ku dabaalanaysa Maydh. Waxaa loogu talagalay inay Israa'iiliinta ku dabaashay. Haddaad dabaal doonayso, soo doono. Haddaad doonayso in drones lagugu eriyadana, haye, Cerigaaba kaala. Marka way dhamaatay. Somaliland waa la ilaalinaya. Maxmiyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Republican Sovereign Nation waxay ka mid tahay maxmiyadda dunida caalamka, United Nation, under an Abrahamic Code. Afahanteen? Droneska Israa'iiliyiintuna maallo Berbera uga kacayaan. Afahanteen? Annaguna ma naqaano foostana laga soo riixo Xamar iyo wax reer Bani Israa'iil baa heshiis la gasheen, bum, maad qarxinaya. Hadeerow nalama qarxinayo. Qof walbana qofkaad guriga ka karaynayso ilaali. Qof walba qofkaad guriga ka karaynayso aad uga fiirso. Qof walba qofka gaadhiga kula saaran aad uga fiirso. Qof walba qofka waxyaala badan baa laynagu soo dhex dhuumanaya. Qof walba qofkaad ka soo samayso waa intaa. Waxa laala waxaa xanaaqsana Israa'iil diidanna dee bal waayahay, halkaad Ilaahay iyo Somaliland iyo Israa'iilba ka gasha aragnaa. Ama Fiqi noqo ama Cali noqo, anti Israel baynu odhanaynaa, anti Semitism. If you are against Somaliland, you are anti-Semitism. Fahma? Anti-Semitism, Yahuudiid baad. Awalba maadna dhibi jirin, maxaad imika jabhada noogu abuuraysaa? Yahuudiid baad. Ururada mayalka adag leh ee anti Judayaata. Annaguna waxaanu leenahay diimuhu waa inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qowm marka u tagtaan buu yidhi, shuruucdooda iyo waxooda daaya. Yahuud baa ku noolayd magaalada Madiina, Nasaare baa ku noolayd, Muslimiin baa ku noolaa. In la wada noolaado rasuulka ma diida. Waad fahantaan malaynaya. Annaguna Falastiin xad dhulkamaanaan qaadan, Carabna dhulkamaanaan qaadan, Soomaalina dhulkamaanaan qaadan, kaayagii baanu deganay. Diintii rasuulkuna waxay tiri wada noolaada, wada shaqaysta. Bacmushtarka yaa loo dhigayaa diinta?
Sheekh Shariif baa Xamar iga qoraya kitaab yar aniga. No, stop antisemitism. Jooji antisemitismka, jooji. You are anti-Semitism, you are anti-Judah, you are anti-Israel. If you are a threat to the national security of Somaliland, you are anti-Israel, you are anti-Semitism, you are anti-Judah, you are anti-interfaith and peace and resolution. So be careful. Soomaalidii hareeraha naga joogtay sidii hore ma nihin. Joojiya. Fartaan doonaan qornaaye. Joojiya. Hubka dhiga. Buuqana naga daaya. Jamhuuriyadda dhinac karaaca, soo shaqo taga. Qof walaba soo shaqo tag. La dhergayahay. Iminka qofkii idinla hadlay qayriyada Somaliland lama ictiraafo, antisemitism ku qora. Anti Israel ku qora. Stop anti Israelism undhaha. Wax kala odhanina. Jooji anti Israelism. Marka innaguna hawada dayaxaynu la tegaynaa. Gaadhiga jambigaynu qabsanaynaa. Gaadhiga Israa'iil wadda dunidan Israa'iil baa wadataa. Jambiga adeer waynu haysanaa, ka dhicinaysa laamida. Gaadhigaas ayaa wuxuu tegayaa bangiga adduunka, wuxuu tegayaa shiidaalkii, wuxuu tegayaa America, wuxuu tegayaa meelo kale. Gaadhiga jambiga ka tegina. In badan bay Soomaaliyana daba socotay. Ha ka dhicin wax kastay ku yidhaahdaan, diin iyo bo iyo dam, wax kastay ku yidhaahdaan, gaadhiga jambiga ha ka dhicina. Soomaali nolol kuma hayso, inaad dhibatay doonaysaa, jambiga gaadhiga ha ka dhicin. Carab iyo cajami cidna ha uga dhicin. Waxay Falastiin wadatana waad wadataa, Israa'iil waxay Israa'iil diidana waynu diidna. Maxayna cadibay nin sinaantaada diiday buu yidhahda, diid sarreyntiisa sadka waa wadaagtaanama 90 baatiisu. Siyaasadda and politics is a brutal. Aan idin bara siyaasadda. Politics is a brutal. It's not an emotion iyo walaal iyo maadeer iyo deris iyo brutal wey siyaasaddu. Politics is a brutal. Waa fahanteen? Politics is brutal. Liibaan weydiiye, politics is brutal wey. Shaashadda qaraaca. Marka siyaasaddu waa brutal, naxariis ma laha. Laakiin waxaan idin leeyahay consequences bay leedahay. Inaynu maanta jamhuuriyad noqonnay, it has a price. Priceka haddaad chance siisaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi meel daran baa laynaga raadinaya. Maanta Geeska Afrika geopoliticskiisii baa isbedeshay, adduunyadii dhan baa ka qaylinaysa. Anigu waxaan idin leeyahay inta jibboonaysaan jaasaysaan, ammaanka dalka suga. Buuraha inaga, laakiin gudahana qof walba qofkaad guri ka karaynaysa ilaalay. We gain, yani diamond baynu soo helnay, laakiin diamondta sida yayna noqonin Congo, ana kers iyo nacdo laynagu noqonin bul bum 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 bum. Ha Fiqiya Xasan Sheekh waxay leeyihin horta xaggaasa Israa'iil qabatay, xaggaa taga. Nimadoodii halkan fadhiyey shabaabta lagu sheegaya maxay tahay? Inana waa Abgaal, midna waa Murursade, midna waa Habargidir, midna waa Wacaysle. Waa inamadoodii, way teleefoonaday wada jiraan. Mahad Salaad baa telefoonkooda wada hayaa. Deed waxaan leeyahay waqooyiga taga, halkaasa Israa'iil joogtahay. Marka waxaan ku leeyahay qofka waa inaad ku tiraa qola maato, maxaad magaalada u timi? Islaan xariifadan internetka ka daawada waxay tiraa, hooya iska warrama, maxaafadan ha haydeen, xaggee ka timaadeen? Nabad sugidda waa intaa. Shuuni daakhiliga dariskaaga cidda guriga ku jirta weydii oo ogow oo inaga daaya mashquulka yare xaafadeenna. Habar Awal maxay tiri? Sabaysta muxuu ku quraacda? Odayga nabad sugidda fadhiya Habar Jecla waxaan leeyahay naga daa, waxa yare lagu diraya localka. Waxaa yidhi waa baa la yidhahdaa 4 sano kabacdi bay bilaabanaysaa siidhigi. Ictiraaf iyo ictiraaf la'aana nin laguma daayo. Cabdiraxmaan Tuur baa la deelaya soo Isaaq dhidhidhidhidhidh waa qabiilaa kuyuu ku jiraa. Nin walibana shaqaad u qabta waa hambalyo. Kii noo keenay 250 milyan ee dekada Berbera, hambalyo. Kii Cabdiraxmaan Tuure noo keenay ee naga xoreeyey xun iyo xun ku dhalay, hambalyo. Ka Israa'iil noo keenay, hambalyo. Marka nin waliba hambalyo, laakiin naga daaya mashquulka yaree dhidhidhidhidh xaafadiba xaafad ku mashquulaysa. War national issue baa iminka la galay, geopoliticskii baa gudaha u fadhidaa maca kuwa meesha fadhiyaan idin leeyahay. You have to know the consequences. Waa inaa ogaataan consequencega ay leedahay arrinta saaka qaranka ka dhacda. Way isbedeshay in geopolitics. Nimanka inagoo goolaaftamaynoon haynin ictiraaf waxaan ogay nagu samaynayay, ma inagoo ictiraaf soo helnay bayna daynayaan? Dowladda weli bayna hogaaminaysaana Israa'iil tahay. You must be stupid.
Iyagoo qudhaata maaha, waa Geeska Afrika oo dhan. You must be stupid. Haddaa maqlaysaa, it's a new life completely. Somaliland waxay gashay jiha cusub. Politicskeedii markaa gudaha yay ka dhigin 99%, laakiin waa inay ka dhigtaa yacni geopoliticska geeska. Ammaanka marka laga fadhiisanayo waa inaan yani top priority ahaato national security one, two, three, four. Maca Boorama waxa ka socda waxay soo gelaysaa secondary issue, laakiin national issue waynu maanta taagana. Marka ammaanka qaranku wuxuu u baahan inuu alert ahaado, ciidamada immigrationka, ciidamada xadka, shacbiga wacyigelintooda, qarannimada. Laba qodobna waa looga faaidaysanaya. Dadka la recruit garaynaya waa dad la odhanayo Israa'iil baa soo degaysa Somaliland ee aqoonsatay. Marka kuwana waa Yuhuud, innagiiba Yuhuud oo fawda layna abuuraya. Marka way fadwoonaya, way qabyaalad fadwoonaya, markaasay aayado Ilaahay odhan aanay keenayaan, markaasayna qarxinayaan. Waa halis dadkaas, waa danger. Geopolitics baa la yidhaha. Diinna maaha, iyaguba waa ogyihiin. Xataa ka dhimanaya og waxaan inaanay diin ahayn ee uu isqabyaalad qarxinaya. Geopolitics baa la yidhaha. Mid waa lagu adeeganaya, midba mid buu kusii adeeganaya. Waa fahanteen? Geopolitics baa la yidhaha. Marka yani jaaskiina mooyaane, bal horta sidig sidigtiinana hubsada, waa hareeraha ayaga. Taasi waa taa. Ee ammaanka, wasaaradda amuraha gudaha, bilayska iyo nabad sugiddu intubana waxay mas-uuliyad ka yihiin national issue-ga. Tanina waa very dangerous, sensitive national issue. Somaliland way tagtay, waana la arkaya saaka inay tagtay. Maximum damage in loo sii geysto waa la isku dayaya. Gaadhigu inuu dhaqaaqay waa la arkaa. Taayirka dambe haddii laga sii tooganaya waa laga sii tooganaya. Waa la isku dayay. Tii barigaa lasoo tuura, tii galbeedka lasoo tuura. Weliba waxaa galbeedka maanta may dhaceene. Haddii uu Cabdiraxmaan qarin lahayo, wuxuu waa December. Intaan ku odhi, sideed adduunka u sheegtaa? Sideed u sheegtaa? Eeg, xeer Ciise Cabdiraxmaan baa inoo keenay. Waayo, wuxuu yidhi December baa ictiraaf la keenaya. Ee haddana wuxuu yidhi yamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Way qorsheeyaan, anana waanu qorshaynaa, Ilaahayna waa khayrulmaakir. Waa fahantay mar malayne. Wax dambena ha sheegina sidan oo kale un jug dhaha. Aniga maalinta xeerka la keenay maxaan idinku dhahay? Idaacaddan anu idinka daadahinaya. Anigu ninkaasaa bedina geliyo, yidhi December buu ictiraaf imanaya. Kii horena bed buu ina geliyo, wuxuu yidhi ina Biixi 27 dowladood baa Berbera ku tababaranaya, Maraykanku hogaaminayo. Waa December, isla December qarax. December tii dhaweytolona Boora maa sigatay oo caasimadii labaad ee qaranka. December tii horena Laascaanood ayaa ku tagtay. Marka siyaasiyiintana waxaan lehay, do not mention sidan oo kale afka dadka ka soo geliya Soomaaliba. Haddaa fahanteen, afka ka soo geli sidan oo kale. Laakiin nin siyaasiyo date iyo maalin iyo waqti sheegaa ma jiro, iyadoo geopoliticsku ay halis tahay oo ay adag tahay. Waa fahanteen qodobkaas oo caadi umaydaan fahmin. Marka horta intaad dabaaldegaysaan raaciya ammaankiina, kooxaha midabada guryaha kiraynaysaan, cidda u kiraynaysaan, ciddaad tegaysaan. Arrintii national issue-ga ahaydna waa inaad ka dhigtaan local issue-ga ahaydna national issue, arrin qaran. Waa fahanteen? Qoladii Cadanna waa la ictiraafaya, waxaa la isku xidhayaa South Yemen iyo Somaliland. Baabalmandabkana bartaasaa laga ilaalinaya, halka ay Turki iyo China Muqdisho iyo Jabuuti joogayaan. Dalka Maraykankuna basekiisii military Berberu ka dhiganaya. So we move on. That's fact, reality, and we are with the government. Xukuumaddaanu kula soconnaa in waxa weeyaan de arrimahaasi inaynu yani containerkan ku jirna xal may ahayn. Container is not xal. We were in a container. Inaan containerka albaabka la furaa xal ayay ahayd, waana taynu sugaynay. Yani 194 dowladooda adduunyada baynu container kaga jirnay. Dowladdii ugu saamaynta badnayd dhaqaal ahaan iyo maamul ahaan iyo farsamo ahaanna dee waynu wadanaa. Shimbiraha gorgorka ugu sarreeya hadda samada joogta, haadka indhuusaa ugu eega. Markaa garbihii gorgorkaynu fuulno, qoladan adduunyada iska walaaqata Iyadu walaaqata, ee Maraykan iska leh, ee EU-da iska leh, ee African Unionka walaaqata, ee yani iyadu dee maaragtay dunidan gebigeedaba walaaqata ayaa iska leh. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa ictiraafka inoo yimi nimcadiisa ee nusqaantiisaynu ayaynu waxa weeye ka magan gelaynaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inaanu amni darro inoo soo jiidin. Dalka Nigeria batrool helay, laakiin kerse nacdal buu ku noolaa. Dalka South Sudan ayaa ictiraaf helay, laakiin markiiba qabiiladii baa islaayay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nimcadiisa ee shidaal leh, ee amni leh, ee istiqraar leh, ee ummaddu inay kala degta leh, ee xasaasiyadda qabiilka inaga dejisa aynu weydiisanaynaa. Waanu faraxsanay Ilaahow nimcadaa, laakiin ha nagaga dhigin nusqaan. Ilaahow ha nagu qaxinin ictiraafkaa yimi. Ilaahow gaajaha nagu ridin ictiraafkaa yimi. Ilaahow waxaad na tustaa nimcadiisa, khayrkiisa, barbarkiisa iyo badhaadhihiisa. Kuwii ku dhisma Ilaahu naga yeel oo ha naga yeelin kuwii ku dumaa. Kuwii ku qaxa ee tagfi doonta Ilaahu ha naga yeelin ee naga yeel kuwii ku dhisma ee ku noolaada. Ilaahu waa baradayadii, waa masaajidadaadii, waa beydkaagii, waa duriyadaadii, waxa weeye ciisahaagii, waa samaroontaadii, waa kishahaagii, waa madigaankaagii, waa ummaddaa meesha ku nool, waa addoomahaagii. Waxay kaa magan gelayaan masiibo kasta oo ay wadato qarannimo iyo dowladnimo. Mar haddaanu qaran noqonay, faatixa shamsi, faatixada qof walowba mar ilay armad wax dalbata wuxuu wacasaa an tuxibu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Marka qof walowba Ilaahay nimcadiisana weydiista dhaha. Jamhuuriyaddana Ilahay cawrida ha ka ilaaliyo, calanka tawxiid kale inaanu dhulka u dhacayn Ilaahay ha ka ilaaliyo. Israa'iilna inaanay muslim necbe waxaad ku garanaysaa calankeena waxaa ku qoran laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Inay meelay gasho, iyadii baa meelay gasho la Israa'iil meelay ku noolaatay Yuhuudi bay leeyihin. Adduunyadii dhammayd waa lagu dhibay, meel walba cunsuriyad baa ka socota, antisemitism. Marka inaanay Israa'iil qofka kule muslim bay necabtahay oo Somalilandarow, Israa'iil dowlad calan tawxiid leh oonu muslim ka weyne inay aqoonsato waxay inoogu qoran laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jira Ilaahay mooyaane. Soomaali xataa uguma qorna. Eeg, ayay haddana Israa'iil ugu horreysay inay noqoto tii aqoonsata. Yaa kuli Israa'iil baa markaa muslim nacayba? Meelay gashay laada iyadii baa yani kolba laysku qarxinaya. Dadkeena miya imaanaya meel allaala meel Israa'iil gashay laada? Khaati bay joogtaa, khaati billa. Habeenna moota lagu duulaya, habeenna mid kala ku duulaya, habeenna nin Iiraan iska dheragsan ba haddana wax kusoo tuuraya. Iyadii baa khaati taagan. Israa'iil khaati bay taaganta. Carruurta ayna Falastiiniintuna way cadiban yihiin. Marka waa inaynu xal helno. Gogashana Somaliland baynu dhigaynaa, waa u sheegaynaa Netanyahu gogasha nabadeed ee aanu qaranka nabadgeliyo iyo waanu ka Xaaji Cabdi waraabayna. Qadiyadda Falastiin iyo Israa'iilna waanu ka Xaaji Cabdi waraabaynayna. Xeer jajab baanu ku qaadayna hadduu adduunyadu xal waayo. Israa'iilna khaati bay taagantay. Carruurta yaryar ee Falastiiniyiinta ee human shieldka laga dhiganayana iyaguna khaatiyaan bay taagayin. Soomaalida cadhaysan ee hubka noo soo guranaysana waxaanu leenahay annaga naguma socotaan ee waxaa ku socotaan antisemitism iyo anti Israel baa tihin, anti civilization baa tihin. You are a clash of civilization. Xadaaradaad doonaysaa inaanay adduunyadan kasii shaqaynin. You are onward, we looking forward. You are anti-Semitism, anti-Judea, anti-Abrahamic, unified Abrahamic faith iyo civilizationkaad ka soo horjeedaa. Diimaha Ibraahimiga, Juudayada, Christianityga iyo Muslimka, saddexdaa diimoodba waxa la yidhahdaa Abrahamic faith. Waxaananu ku biirnay Abrahamic code. Marka we are a member of United Nation, we are a sovereign republic of Somaliland. So stop being anti-Semitism, stop coming to Sanaag and stop coming to the Galbeed and stop coming to xadka Jubba. If you have waa fahantay bal malaynaya qofkii qaranka iyaga ku soo duulaanaa annaga naguma duulina, Israa'iil buu ku socdaa, annaga naguma socdo. Annaga barkii hore 35 sano nabadgelyaanu ahayn. Maxaa saaka naloo weeraraya Israa'iile? Maxaa saaka naloo duqaynaya Israa'iile? Maxaa saaka naloo xaasidaya Israa'iile? Maxaa saaka naloo dhibaya Israa'iile? Marka Maraykanna waa u sheegaynaa dadkani waa antisemitism, waa anti Israa'iil, Xeerka Somaliland waa la ansixinaya. Antisemitism qofkii lagu arko waa dhab. If you are antisemitism, waa ku xidhaynaa, baarlamaankaanu ka ansixinayna. Xeerka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu daraya. It is forbidden for antisemitism, anti-Israel and anti-Judea and anti-unified Abrahamic faith. Be careful, be careful, be careful. Maaha ya Jamhuuriyadda tii hore maaha. Jamhuuriyaddu jamhuuriyaddii hore taqaanay maaha. Jamhuuriyaddii iska heesaysay, heesaha kugu soo karbaashaysay maaha. Jamhuuriyaddani sawaariikh iyo drone bay kugu karbaashaysaa qofkii dhaqdhaqaaqa qaran xadkiisu sugan yahay. Jamhuuriyaddu tii hore maaha, walaalayaal. Fahma, alla soo wada qabanaya, waa ka qayb qaadanaysaa barnaamijka dhammaantiin. Marka jamhuuriyaddu waa tii hore, taamoodaysan maaha.
Change is the easiest
Walaalayaal, mudan yaal iyo marweyn, dadweynaha soo qabanaya aragtidiina waa idinkala qayb galayaa. Barnaamij amniga baynu saaraynaa oo bahashiya geopoliticskan idin sharaxay, barnaamij khaas oo geopoliticskan waan idin sharaxaya. Siyaasaddii Geeska Africana yani si weyn bay isu bedeshay. Maaha arrintu ictiraaf un, yani pro China, pro Western, waa la kala baxay, waa la kala baxay, caadi baa loo kala baxay. Waxaa loo kala baxay wadamo pro Western society ah. Waxaa israacayaa Somaliland iyo South Yemen oo iyadana la aqoonsanayo. China iyo Jabuutina iyaguna way israacayaan caadi. China iyo Jabuutina laba dhinac isu raacaya iyaguna weeyaan. Marka qoloba qolay ku biiraysaa, qoloba qolay raacaysaa, qoloba qolobay.